Ciyaartooyda kubadda cagta ee qaranka Soomaaliyeed ayaa la ciyaaray dhigooda xulka qaranka ee Suudaanta Koonfureed. Wariyaha iyaga Cabdixakiin Xasan Axmed Ducaysan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo ka tirsanaa koobka kubadda cagta ee Sakaafa Cup oo ay ka qayb galayeen ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliyeed ee da'doodu ka yar tahay 20 jirada ayaa waxa uu galabta ka dhacay gudaha magaalada Jinja ee dalka Uganda, waxaana kulankan uu u dhexeeyey xulka qaranka Soomaaliya iyo xulka qaranka Suudaanta Koonfureed, kuwa uu ka wada tirsanaa gruubka C. Waxaana garoonka soo buux dhaafiyey taageerayaal Soomaaliya, iyadoona ay xusud mudan tahay in mas-uuliyiintii usoo daawasho tagay ciyaartan ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin ka socday jaaliyadda Soomaaliyeed oo uu horkacayay guddoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kambaala, Cumar Cali oo ku magac dheer Umaryosa. Ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya oo galabta qaybtii hore ee ciyaarta soo bandhigay bandhig ciyaareed wanaagsan ayaa waxaa xulka qaranka Soomaaliya qaybtii hore lagu marsiiyey 1-0 oo ay Suudaanta Koonfureed ciyaartoodooda ay dhaliyeen. Marka laysku soo laabtay qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa waxaa suuro gashay in ciyaartooyda Suudaanta Koonfureed ay helaan fursado kale, waxaana ay ku xaqiijiyeen laba gool. Sidaasina ciyaarta ayaa noqotay 3-0 oo ay ku badiyeen xulka qaranka ciyaartooyda da'doodu ay ka yar tahay 20 jirada ee South Sudan. Markii ay soo idlaatay ciyaarta ayaan waxaan wax ka weydiinay kabtanka ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliyeed, ciyaaryahan Faysal.
Horta waa salaama TV-ga Somali News. Walaahi waa dadaal inta tabarteena. Maxaa nagu dhex jiray ciyaalo weli experience meeshaan hore ka arkin, hadda cashir ay ka wada barteen meeshaan. Insha Allah hadda nin walba experience oo meeshaan ka qaatay, inkastoo labadii game waa guul dareysan, mid 2-1 aan nagula badiyay, mid 3-0. Ma walaahi horta macalinka horta almiito fiican wuu dhiibaa, laakiin dhibka jira maxaa waaye, serious qofka bini'aadanka asay ka go'an tahay inuu horumar gaaro oo banooni inuu horumar ka gaaro oo almiito si fiican u qaato. Walaahi horta wuxuu ku qaata ani ma arkin, laakiin asagoo loo wacay coachka arbitra ii wacay, arbitra muxuu dhahay ninkaa Rosa siina, sababtana iima sheegin, ma ogi aniga.
Dhanka kale waxaan isana wax ka weydiinay ciyaartan iyo sida ay ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliyeed looga dhigi karo kuwo adag, wax badanna ka bedela kubadda ciyaartooyda qaranka Soomaaliyeed, guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kambala, Bashiir Naaleeye.
Wallaahi ducaysan, marka hore waa mahadsan tahay, waa dhowahay insha Allah tacaala. Tartankan horta waxaa la yidhahdaa Sakafa Under 20 waay, Challenge Cup baa la dhahaa. 11 dalaa ka qayb galaya. Anaga group waxaan ahay C, group C waxaan ku wada jirnay Tanzania, South Sudan iyo Burundi. Runtii labadii kulan baan ka badiyey. Kulanka horena 2-1 aan kaga badiyey, kulankaana waa arkaysay 3 iyo waxaan kaga badiyey 0. Insha Allah tacaala Soomaalidana hadda wadan burbursan intaas sano soo socday, yani waxaa socdo improvement aad u wanaagsan. Waa diyaarin horta, waa jiraan ugu yaraan lix ciyaartooy aad u wanaagsan baa joogta Kampala. Waa u sheegnay xiriirka, insha Allah tacaala waxay dhaheen safarada dambe aan hagaajin doonaa insha Allah, inta ka horeysana noo sii diyaariyay barnaamijkooda. Runtii dhalinyaro aad u fiican baa waddankan joogta oo kubadda cagta horumar wanaagsan ka gaaray, tartamo badan baa la qabtaa. Runtii waxaad dareemi kartaa waddanka maadaama oo dad qaxootiyo halkan lagu yahay, insha Allah tacaala dhalinyaro isboorti oo waddankooda wax ku bartay, waddankan wax ku bartay ayay yihiin, horumarna samayna.
Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Ducaysane, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, Kambaala.